Munaasabadani ayaa ahayd mid ay taageero buuxda ay ugu muujinayeen beelaha ka soo jeeda deegaanada War Cibraan ee gobolka Togdheer xusbiga mucaaridka ee Wadani, waxaana munaasabadaasi ay ku muujinayeen beelahan ay cududooda taageero ee ay u hayaan xisbiga mucaaridka ee Wadani. Goobjoog ahaa madashaasi mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee xisbiga Wadani, madaxa kaambeenka ee xisbiga Wadani ee gobolkani Togdheer, xogaya ku-xigeenka arrimaha gudaha, gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Wadani Cabdiqaadir Jirde iyo sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda beeshani taageerada buuxda u muujinayay xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaana ugu horeyntiiba ka hadlay munaasabadaasi qaar ka mid ah taageerayaashaasi cududooda taageero u muujinaya xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxaana ka mid ah hadladoodii.
Leedahay xusbiga Wadani waanu nahay, waxaanaanu ku rajo weynahay maalin gole lama ambado baa le, maalin gole lama ambado. Waxaanaanu ku rajo weynahay inaha meelaha wartooda wartooda lahayd ee yar heehaamaysay inay soo raaci doonaan budulka reerka beesha budulkeeda inay soo raaci doonaan baanu ku rajo weynahay.
Beeshu markii horena waxay ahayd Wadani, iminkana waxay tahay Wadani. Tahay markii hore inagu Kulmiye ku raacnay, markii hore waxay ahayd saddex wax: inuu qabyaaladda inaga tirtiri doono, sidoo kale inuu tahriibka inaga qaban doono, sidoo kalena inuu qabyaaladda inaga baabiin doono. Maanta kama hayno saddexdii midna. Waxaan leeyahay xisbiga Wadani maanta waa ka dhalinyarada Somaliland marka laga yimaado Cibraan, isagu maanta horumar u samayn karaa.
Geesa kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, madaxa kaambeenka ee xisbiga Wadani ee gobolkani Togdheer Ibraahim Yuusuf Diiriye Jirde, xoogaya ku-xigeenka arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani Xuseen Kaahin Xayd, kuwaasi oo uga mahad celiyay taageerada buuxda ay u muujiyeen beelahani xisbiga Wadani, waxaana ka mid ah hadladoodii.
Gobolkan Togdheer waxaa la keenay rag aan waxba ka fahmaynin nidaamka kaambeynka, nidaamka dadka loo urursado, nidaamka wax loogu sheego, beelay u kala qaybinaya, reer hebel ula kala faqaaya. Dee adee reer hebel cod bixin maayo, dad baa bixinayo, shiksi shiksi baa loo bixinaya. Waxaa guuldarraystay oo guuldarro weyne ay soo haleeshay wasiirradii qaranka ee loo egmaday shaqada qaranka ayaa waxay ku mashquuleen inay beelahay wasiirrada u ahaayeen habeen baa yidhaahdaan reer hebel baanu la shiraynaa ee halkan inoo soo saara.
Beeshan Maxamed Sheekh Isxaaq waxa weeyaan udubdhexaadka xisbiga Waddani. Ma aha beel maanta timi, waa aasasayaashii xisbiga Waddani kuwii ka kowdahaa. Kuwa ka been abuuranaya ee leh beesha Maxamed Sheekh Isxaaq codkeedii waxaanu siinay Kulmiye, waxaan leeyahay war Maxamed Sheekh Isxaaq ma taqaaniin, manaba tari kartaan.
Beelweynta Maxamed Sheekh Isxaaq oo iyadu hore ugu jirtay xisbiga oo aan ahayn maanta mid ku soo biiraysa, waxaa muuqanaysa xafladda inay u qabteen inay shakhsiyaadka meelaha ka hadlay ama meelaha wax ka yidhi u quusgooyaan, oo haddiiba cid godmulaca ku jirtay ay jirto ay godmulaca kaga saaraan.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga Wadani siyaasi Cabdiqaadir Jirde, waxaana uu tilmaamay.
Beeshan Maxamed Sheekh Isxaaq ee na karaamaysay, ee shirkan qabsatay, ee nagu soo xasuuntay, waana karaamaysana, sidaa noo karaamaysan Ilaahay idiin karaameeyo. Shan waxaa lagu yaqaannaa waa beel burji iyo bili badan. Ilaahay biligaana ha nooga dhameeyo oo Waddani uga dhameeyo. Waxa weeye farriintii halkana naga farteen ee tidhaahdeen Waddaniyow Muuse Sheekh Isxaaq waa kaase arag oo yaan been laguu sheegin ee naga guddooma. Maxamed Sheekh Isxaaq Cibraan waannu guddoonnay, farriintaana waa gudbinayaa, musharaxii iyo madaxdii xisbigana waa gaadhsiinayaa.
Beeshani u muujisay xisbiga mucaaridka ee Wadani cududa taageera ee u hayaan ayaa ka mid a beelaha ugu waaweyn ee Somaliland dega. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.